Cabashadan ay warbaahinta ay u soo bandhigeen qaar ka mid a dirawallada gaadiidka loo yaqaano bajaajka saddex lugoodlaha sida aadka uga dhex shaqeeya magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay markii ugu horreysay cabasho ballaadhan ay ka muujiyeen cashuur ay sheegeen ay dowladda hoose degmada Boorama ay ku soo rogtay.
Aanu ka cabanaynaa aanu wadahadal ayaan nidhi dowladda hoose, wadahadalkii aanu wada hadlaynana way diiday. Xoog baan idinkaga qaadaynaa bay idhahdeen. Wax alle waxaan doonaynaa annagu.
Warqaddaa markaad xisaabiyo sanadkii waa $50 yaa layga qaadaa. Wixii intaa ka badan ee layga doonayaa waa cadaalad darra ayaa loo arkaa ee guddigaygana maanta lagu xidhxidhay, baalaha iyagana lagu xidheeyey maanta yoomkaan keeni lahayn. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha gobolka Awdal inuu arrintaasi si degdega wax uga qabto.
Marka waxa weeyaan maamulkiina waa la xidho, kama hadli kartaan baa dadkii. Marka la yidhi ay baali marba 50 aan xidhaysano, sidii ninka horeba u sheegay, waraabihii adhiga ku dhex dhacayay kolba lax kala baxayay baan noqonnay. Marka waxa weeyaan guddoomiyaha gobolka waxaan ku codsanaynaa inuu arrintaasi deg dega wax uga qabto.
Beerdhayle 1000 shilin baanu bixinaa. Waxa weeyaan xagga kale baabuurta la mid baan oo 6dii bilood waa lana cashuuraa oo 70,000 baanu bixinaa. Gaadiidka qaar annagaa badda ka qaalisanba. Iminka basaskoo kale halka laga qaado 40,000, annagoo bajaajoo saddex nafar qaadna waxaanu bixinaa 70,000. Marka waxa weeyaan haddana de maanta dowladda hoose nagama qabato inay haddana iyadoo 1000 shilin naga qaada, haddana tiraahdo sanadkiiba haddana ina cashuuraya, waan diiwaangelinaya oo $10 baad bixinaysaa. Marka waxaan ka codsanayaa inaanaan arrintaa annagu aanaan wax ka qaban karin. Markaa saa darteed waxa weeye maayarka iyo badha saabka waxaanu ka codsanayaa in arrintaas si degdeg wax uga qabtaan.
21kii nin ee aannu halkaa ku doorannay ee bajaajyadayadii istiikaradii aannu ku dhejin jirnay ay bajaajyadii naga madoobeeyeen, annagoo gaadiidka la mida oo maxaan Kudhaa bixinno maaliyadda aan bixinno oo aan buuxinno 1000-ka shilin ee dawladda hoose, oo maxaan ku dhahday waddooyinkii ay waxbaannu ka qabanaynaa iyo xashiishkii waxbaannu ka qabanaynaa ay lahaayeen, ayna waxba noogu qaban lacagtii ay naga gurayeen.
Sidoo kale duqa degmada Boorame Maxamed Xuseen Meedhane uu warbaahinta xafiiskiisu ku booqatay islamarkaasina si ay wax uga ogaato cashuurtan ay ku soo kordhiyeen gaadiidka loo yaqaana bajaajta ayaa waxuu maayirka Boorame uu sheegay inay cashuurtu waajib ku tahay cid walba oo muwaadin ah oo Somaliland. Maayirka degmada Boorame mudane Maxamed Xuseen Meedhane oo cabashadaasi ka jawaabayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Cashuurtuna dadweynahan degmada Boorama ku noole umaba ay baran. Cashuuraad badan oon degmadeenna la qaadin 25-kaa sanaa jirta, laakiin hadda waan dhaqaajinaynaa. Kuwa leydhkaa ka mid oo dhiigmirataa kilowaadkii naga qaada waad ogtihi $1, cashuurna kama bixiyaan. Degmadana way ku shaqaystaan, degmadana way ku shaqaystaanoo waxaa tiir ka taagan iyo waxaa kharibay degmada ama koronto ku haysanta ku dhimanaysa waad ogtihi. Waxay ku shaqaysanayaanna waa degmada. Weli 1 centi lagama qaadin. Halkay ku shaqaysanayaanaan degan yihiin degmadaale cashuur kama bixiyaan. Cid kastoo degmada ku shaqaysataa cashuurtii dowladdu lahaydba inay bixiso diyaar maaha, laakiin maanta midaan barayayno horta taasi maaha. Cashuurtu waa waajib in laga qaado, degmadana lagaga shaqeeyo weliba.
Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga Star, magaalada Boorama.